Asalaamu calaykum. Maalin wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaya inay maalin qurux badan kuu tahay. Waa maanta waa maalin Axada, waa maalin weekendiya xaggeena oo shaqooyinka iyo waxbarashada laga nasanayo. Muuqaalkan sidaad arki kartid waa outdoor ama banaanka ayaan ku duubayaa. Waa muuqaalkii aan dhihi karo waa kii labaad ama kii saddexaad ee aan outdoor aan ku duubo. Marka xoogaa dad aad u fara badanna meesha way joogaan, dad iska almiiteynayo, dad orod ku jira, dad familadooda waqti la qaadanayo, dad picnic samaysanayo, cuntooyin iyo waxyaabo isaga cunayo, dad kalluun iyo wax tabanayo ya. Marka waa xadiiqad aad u weyn, xaafadeyda waxay u jirtaa 10 daqiiqay u jirtaa oo luga. Marka waaba usoo lugeeyey si maaragtay aan anoo firfircoon aan xadiiqada u imaado. Transportationka sooma qaadan ama gaari ama BL ama bahalka la yiraahdo tramka sooma qaadanin. Igamana fogo, waa laba maxado. Marka tramka la yiraahdo waa laba maxado marka ama laba stop. Marka maanta inaan muuqaalkan outdoor ku duubo waxaan dhihi karaa waxay ii tahay experience ii tahay, oo waxaan isku dayayaa inaan ama waxaan xoogga saarayaa inaan badanaa muuqaal outdoor aan duubo oo meelaha public anigoo jooga aan muuqaala aan duubo, si aan u barto in aan dadka ka hor hadli karo, in anigoona xishood dareemin, in anigoona cabsi dareemin, anigoo dabiiciya inaan dadka ka hor hadlo. Marka waan ku wadi doonaa weliba waqtiyada winterka aan aad u jeclaa inaan badanaa dibadda ku qaato, oo badanaa winterka dadku badanaa guryahay ku jiraan oo waqti qabooba, laakiin anigu waxaan sameeyaa photography oo kale, xayawaanada iyo deegaanka dabiiciga iyo waxyaabahaas iska soo qaadqaadaa winterka, waqtiyada winterka. Marka dee maantana mawduuceena waxaan rabaa inaan bal xoog ku yara saaro faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay inaad dibadda aad u baxdid, inaad dibadda waqti ku soo qaadatid, inaad meelaha waaweyn ee parkaka ama xadiiqooyinka ama beeraha sidaad ku fahmi kartid aad waqti ku qaadatid. Weliba markii aad waddamadan qurbaha aad ku nooshahay, haddii kaligaa aad tahay sida anigoo kale, dad badanna way jiraan sida anigoo kale oo familkooda aan la noolayn. Marka caafimaad ayay leedahay intaan anigu aan ka bartay, caafimaad ayaad ka helaysaa. Haddii oo aad guriga iska joogtid labada maalin ee weekendiga ama waqtiga fasaxa aad qaadatid ee aad xaafadda iska joogtid, waxay noqonaysaa mataqaanaa in yacni maskaxiyan aad isku buuqdid, in maskaxiyan aad yara fikirtid, in maaragtay wax ay kaa qaldamaan ee fikirkaa faraha badan iyo guriga hadaad isku soo xirtay ee aad wax inta cuntid TV-ga iska daawanaysid, aadan jimicsi samaynaynin, ee aadan dibadda tegaynin, waxyaabahaas marka waxay ku keeni karaan xoogaa isku buuqid, inaad isku buuqdid ayay ku keeni karaan ee aad wax badan aad fikirtid. Jirkaaga caafimaad ahaan uma wanaagsana, caafimaad ahaan uma wanaagsana, maskaxdaada sidoo kale uma wanaagsana. Dadka reer galbeedka ama waddamadan Europeanka ama Westernka ka soo jeeda badanaa aad iyo aad ayay u jecel yihiin outdoorka intaan ka arkay, weliba familada, caruurta. Anaga familadeena Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool weli kuma arkin intaan xadiiqooyinkan magaaladan wadanka Faransiiska ku noolahay. Magaalada Lyon waa magaalada caasimadda labaad, waana magaalo aad u weyn. Marka magaaladaasaan ku noolahay waxaan tagay xadiiqooyin dhowr ah oo degmooyin kala duwan ku yaala, kumana arkin wax reero Soomaaliyeeda oo ama caruurtii banaanka u keenay inay waqti ku qaataan ama inay picnic ku samaystaan, cuntooyin iyo waxyaabo ku cunaan, ama inay isaga ciyaaraan, weli kuma arkin. Xataa qof dhalinyaro ah oo Soomaaliya intaan joogay weli kuma arkin. Waa laga yaabaa waqtiyadan imaanaya inay aysan joogin, laakiin intaan joogo Ama waxaa macquula inaan ku qaato 5 saac, 6 saacadood inaan ku qaato, oo waxaan soo qaataa cunadaan cuni lahaa, waxaan soo qaataa buugaagtaan akhrisan lahaa, waxaan soo qaataa waxaan cabi lahaa. Wax kasto markaa aan isdhihi kara xaafadda waad uga baahan kartaa ayaan soo qaataa, si markaasi aan saacado waqti aan ugu qaato oo aan hawadan uga faa'iidaysto. Marka dhalinyarada Soomaaliyeedna kuma arkin, family Soomaaliyeed oo caruurtii dibadda ay waqti ku qaadanayaan kuma arkin. Laakiin waxaan kula talinayaa, haddii hooyo aad tahay ama aabba aad tahay ama qof dhalinyaraba aad tahay ee qurbaha ku nool, bannaanka tag, bannaanka tag, caruurta waqti ay ku soo qaataan, si adigu laftigaaga nafisay ku tahay, oo markii aad ka nasanaysid shaqooyinkii iyo caruurtii culeyskoodii, markaad ka nasanaysid dibadda hadday isaga ciyaaraan ee aad kor ka eegtid oo aad kor ka fiirisid, yacni adiga naftigaada nafisaad dareemaysaa oo iskuma buuqaysid. Haddii hooyo kaligeed caruurta haysa aad tahay, haddiiba lamaane aad tihiin, aad wada joogtiin, inaad caruurta picnic aad u samaysaan, inaad baaskiiladooda yaryar inta u soo qaataan ay ku wada ciyaaraan, ay waqti ku wada qaataan 2 saac, saacado, markay yara daalaan xaafadda ay galaan, dee markaa wax badan ayay ka anfacaysaa. Oo waxaa macquul ah inayba iska seexdaan, ay maskaxiyan u daalaan, jir ahaan ay u daalaan. Waa iska caruur, maanta 12-ka ciyaarayaan. Laakiin markaad guriga aad ku haysid ee aadan ma aragtay bannaanka aadan u soo wadaynin, maanta dhan gurigii bay isku qabsanayaan, dagaal bay samaynayaan, way kugu buuqayaan. Adigii kaligaa haddii aad tahay, hooyo kaligaa aad tahay, ma xamili kartid. Haddana hooyooyinka ee qurbaha ku nool social media ayaa fara kulul ku haya. Dhibaatooyinka haysta badanaa waxa weeye social media. Maanta oo dhan TikTok bay iska dhex fadhisaa hooyadii. Waxaa laga yaabaa caruurtii inay dayacan yihiin, waxaa laga yaabaa buuq inuu jiro, waxaa laga yaabaa inay maskax xanuun qaato, waxaa laga yaabaa inay depression qaato, stress qaato. Waxyaabahaasoo dhan marka waxaa ka badbaadi karaa, isdhihi karaa, dibadda inay usoo baxaan, ay caruurta dibadda ay usoo qaadaan, ay dibadda keenaan, ay waqti ku qaataan, ay ku baashaalaan. Dadkan hadda Yurubiyanku badanaa intaan ka arkay caruurta waa lasoo wadaa. Waxaan dhihi karaa hadda saacado kadib ilaa iyo 6 saac meelaha ilaa iyo 7 saac caruurta dibadda loo soo saaraa, baaskiilaa loo soo qaadaa, kubadaa loo soo qaadaa, picnic-gaa loo soo qaadaa, waa la baashaaliyaa. Waxaa laga yaabaa marka galabtii ayagoo nadiifa inay xaafadii ku laabtaan, hooyadiina inaysan isku buuqin, aabihiina sidoo kale uusan isku buuqin, howlihii iyo danahoodiina ay maaragtay ay sidaa ay ku qabsadaan. Marka haddii aad dhalinyaro tahay, soo bax, buugaagtaada soo qaado, picnic yar soo qaado, soo qaado kursigan oo kale ama fadhi yar ama salli yar ama wax yaroo aad ku fadhiiso soo qaado, buugaagtaada soo qaado, yani ku baashaal, hawo ku qaado, nafis dareen, nafis dareen. Waayo outdoorka badanaa wuxuu aad uga fiican yahay caafimaadka maskaxda, caafimaadka jirka aad ugu fiican yahay. Intaan anigu aan ka dareemay, keligii baan noolahay, markii aan xoogaa buuq dareemo, markii aan u baahdo inaan maaragtay nafis dareemo, intaan guriga iska fadhi lahaa oo aan yacni isku buuqi lahaa, iskumana buuqi karo. Anigu badanaa waxaan ahay dadka buugaagta akhrista, dadka wax badan qora, dadka gurigooda ku jimicsada, dadkaasaan ahay. Iskuma buuqo oo dadka buuqa ay ku yartahay inay maskaxdooda ku dhalata ayaan ahay. Xataa dadka buuqa raadsada miyihi oo inta dad waco maanta 12-ka lagama yaabo inaan qofka maanta dhan dad la daldalmo, inaan dad la sheekaysto oo waqti baan hayaa aan dadka aan waqti ula qaato. Ma dhacdo, ma dhacdo. Laakiin waxaa isku dayaa in caafimaadkayga anoo ka fikiraya aan dibadda ku qaato 5 saacadood, 6 saacadood. Wax kula hadlaya malaha, wax ku dhahaa intee u socotaa ma jirto. Meeshan waxa weye system iyo nidaam iyo kala dambeynaa jiro. Xadiiqooyinkan u jeedidna ummadda canshuurtoodii ayaa maaragta loogu dhisay, oo canshuuraha laga qaadaa loogu dhisay. Geedaha waa loo jaraa, waa loo qurxiyaa, dhirta waa loo beeraa. Maxaa la yidhaahdaa, hadda halkaa biyo laga cabaa jiro, meel halkaa oo ii dhow biyaa laga cabaa. Meel kaloo waxaa jiro suuliyaa jiro, meel waxaa jira la fadhiisto, waxaa jira meelo kuraasman ay yaalaan. Marka waxaasoo dhanna maxaa keenaya? Waxaasoo dhanna waxa keenaya waxay tahay yacni canshuurtii dadka loogu adeegayaa oo loogu sameynayaa, servicekooda loogu sameynayaa.
Waqtigaa ay qaadanayaan ayaga waxay ugu jiro faa'iida ugu jirto, faa'iida ugu jirto. Oo annagu hadda xadiiqooyinkii waa la burburiyey, beerihii waa la burburiyey, waxyaabihii dhammaa waxaa laga dhisay guryaha laga dhistay. Yacni xoogaa weli dadku ilbaxnimadiyaa ka maqan, ilbaxnimadiyaa ka maqan oo wax kasto oo markaa ahaa waxyaabihii dadka aasaaska u ahaa, sida goobaha lagu nasto, meelaha ay dadku ay waqti ku qaataan, beeraha waaweyn, wixii oo dhan diiqadkay ka baxeen. Taana waxaa keenaya waxay tahay nidaamkii dowladnimo iyo maaragtay canshuurihii ummadda laga qaado loogu adeegin. Marka meesha waxay ka mid tahay meelaha dadka loogu adeego, servicekooda, canshuuraadkooda ay bixiyaan, way ku ordaan, waqti bay ku qaataan, way ku nastaan. Marka adiga soo bax, adiga soo bax, wadankaad ku nooshahay waa laga helayaa. Gurigaaga 10 daqiiqaba waxaa laga helayaa meel xadiiqada. Gurigaaga 15 daqiiqa waxaa laga helayaa meel ee waqti lagu qaato, meel caruurta ay ku ciyaaraan ayaa laga helayaa. Hadda xadiiqada meelo badan oo caruurta u ciyaaraan jiro. Waxaa ku yaala jimicsi baa ku yaala, meelo lagu jimicsado. Waxaa ku yaala meelo maaragta la fadhiisto, sida halkan aan fadhiyo, aad bay u weyn tahay. Marka waqti ku qaado oo guriga iska dhex fadhinin, jirkaaga caafimaadkiisa adoo ka fikiraya, maskaxdaada caafimaadkeeda adoo ka fikiraya, adigoo markaa raba inaad yacni caafimaad ahaan maskixiyan aad noqotid qof dhisan inaad noqotid, waqti ku soo qaado, waqti ku soo qaado. Waxbana kaama halaabi doonaan oo yacni keligii baa ahayna maan, anigu keligii baa socdaa, anigu keligii baa socdaa. Kursigaana ujeedid, boorsadaa weyne cunada iigu jiro, waxaan oo dhan aniga keligii baa lasoo lugeeyey, keligaa lasoo lugeeyey. 10 daqiiqo waa ku imaaday, waqtigeygaa ku qaadanaya, waqtigaas iska wataa. Saaxiib uma baahni, saaxiib uma baahni. Waa saaxiib maanta waxaa macquula haddii aad way jiraan saaxiibo aad u wanaagsan, saaxiibo waqti in laga qaato ay mudan tahay way jiraan, laakiin saaxiibo waxaa jira dee aan wanaagsanayn, saaxiibo maanta dhan ku dhibayo, saaxiibo maanta dhan qabyaalad kaaga sheekaynayo, saaxiibo maanta dhan yacni waxyaaban shakhsiyaddaada horumarinay kaaga sheekaynayo ayaad maaragtay arkaysaa. So marka waa jeclahay saaxiibada, saaxiibo wanaagsanna waan leeyahay oo aad iyo aad iigu dhow oo waqti walbana aan waqti wada qaadano, inkastoo aan isku deegaan ku wada noolayn oo wadankan qaar ay ku nool yihiin, laakiin aan isku magaalo ku noolayn. Haddana sidaasay tahay saaxiibo fiican waan leeyahay. Marka haddii saaxiibo fiican aad leedahay, kuwa wax akhriya, kuwa jimicsi sameeya, kubad kuwa ciyaara, kuwa aad wax kala faa'iidaysaan hadday jiraan, waqtigaada ku qaado, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20, adiga saacad, 2 saac, 3 saac, 5 saacadood keligii baa halkan ku ah. Keligii 5 saacadood halkan keligii ayaan fadhinaya, ayaan joogayaa. Hadda halkan qorax ay ugu soo baxdo, qayb kalaan kursigayga dhiganayaa, suuliyaa ku yaallo, meel biyo laga cabaa ku yaallo, inkastoo biyahayga wixii ayaan wato, haddana way fiican tahay inaad sidaas samaysid, in aad sidaas samaysid aad iyo aad u fiican tahay. Haddaad qof lamaana leedahay, haddaad qof caruura haysta aad tahay, soo bax, outdoorka waqti ku qaado, ka faa'iidayso waqtigaaga, jirkaaga, caafimaadka maskaxdaada ka faa'iiday, uga faa'iiday. Wax badan ayaa iska kaa bedelaya, wax badan ayaa iska kaa bedelaya. Anaana kaaga sheekaynay, waa faa'iido maahane khasaare maahan. Waa macquula inaad xishoonaysid, inaad xishoonaysaa is leedahay dadkan waa cunsuriyiin, dadkan waa kan. Ma jirto wax cunsur la yiraahdo, ma jirto. Waa maskaxdaada, waa mentalityga, waa waxaad aaminsan tahay, waa waxaad iska dhaadhicisay, waa waxaad iska dhaadhicisay. Marka maskaxdaada wixii ku jiro uunbaad aaminsan tahay, waxay maskaxdaada kuu sheegto uunbaad ku dhaqmaysaa, ha fikirkaaga siduu yahay baad dadkana ka aaminaysaa. Marka soo bax, madow, caddaan, carab, cajab, wax shaqo ma jirto, just waqti ku qaado. Cid kugu soo xadgudbaysaa ma jirto, kala dambeyn nidaamaa kala jiro, cid kula hadlaysaa ma jirto. Waa dadkan waxyaabaha ay dadka ka dhiseen waa qalbiga, waa maskaxda laga dhisay. Maskaxda see looga dhisa dadka? Anagu maxay dalkan ugu dhismi layahay? Maxay isbedel aan u samayn laanahay? Dadkii waxaa la dhisayaa imkaaniyaadkii kalaa la dhisayaa, dhulkii baa la dhisayaa, waddooyinkii baa la dhisayaa, laakiin ummadda qalbigeeda lama dhisin. Ummadda qalbigeeda in la dhisa ayaana marka wax walba ka horeysa. Yah.
Marka waqti ku qaado, isaga baashaal. Anigu waqtigaan ku qaadanayaa waa ku baashaalayaa. Haddii magaaladii aad degan tahay ee aad rabtid ama aad inaad teamkii kusoo biirtid ee aad tahay qof wanaagsan, waa kusoo dhaweynaa. Oo magaalada Lyon aad degan tahay, waa kusoo dhaweynaa. Waa picnic waan samaysanaynaa, waa shaaxaynaynaa, waa sheekaysanaynaa. Gabar ahaaw, rag ahaaw, haddii aad tahay qof aniga aan saaxiib ka dhigan karo, aan la sheekaysan karo, waqti wada qaadan karno, wax diidaya ma jiro. Anigu dadka wanaagsan aad u jeclahay. Balwad ma lihi, meela fafadhi ma jecli, qabyaalad ma jecli. That's all. Waxaan anigu aan aad ku jeclahay waa intaa. Inaan qabiil iyo qurun iyo ree hebel, balwad iyo qashin iyo meelo fafadhi ma jecli. Meeshaana waqti ku qaataa, saacadaygaa waqti ku qaataa, gurigaygaasaa nabad ku galaa, cuntadaydaasa cunaa, waa iska jimicsadaa, reerkaygaasaa waqti la qaataa oo la hadlaa. Shaqadaydaasaan iska tumaa. Saacadayga sidaasaan ku dhammeeyaa. I don't know intaan noolaa doono, laakiin waxaan isku dayaa in intaan noolahay, ma garan doono 60-ka, 70-ka, 80-ka, berrito inay ruuxda iga bixi doonto ma garan doono. Laakiin waxaan ku dadaalaa maanta inaan ka faa'iidaysto. Every day inaan ka faa'iidaysto. Berrito ma ogi. Berri waxa igu dhici doona Allahu aclam. Marka haddaad dhalinyaro tahay, go out. Dibadda tag, waqti soo qaado, baashaal, raaxayso, waqtigaada intaad dhalinyaro tahay kaga faa'iidayso. Intaad waqtigaad dhalinyaro tahay kaga faa'iidayso. Marka muuqaalka wuu dheeraaday. Hadduu dheeraadana koley macluumaad ayaad ka helaysaa. Marka halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Maanta halkaanaan waqti ku qaadan doonaa. Adigana qaybta faallada waxaad igula wadaagtaa weekendiga meeshaad waqtiga ku qaadatid. Waa inuu muuqaalka waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.